Okay, tacliinta falsafadda ay ku dhisan tahay hadda iyo xaggee loo guuri karaa, kulley mawduuc waa sidaa. Aniga qiyaas ahaan tacliintu ilaa hadda maraaxil saddexay soo martay. Qiyaas ahaan saddex marxaladood ayay soo martay baa la odhan karaa. Marxaladda koowaad waa almarxala ata'siisiya, oo dee isticmaar baa iska lahaa asaaskii tacliintaas. Atacliim annidaami baan ka hadlayna, atacliim annidaami ee asaaska hore waxaa iska lahaa isticmaar. Isticmaar intuusan inoo iman innaga dee muslimiin baan ahayn, waxbarasha way jirtay, qur-aankaasoo dadka la baro aada ugu muhiimsanaa. Dad baa diinta inoo hayay. Wixii ugu weynaa lagu fara adeegay wuxuu ahaa in dadka diintooda loo hayo. Diintaa laynoo hayay, malcaamad ama macallin baa diinta inoo hayay. Wixii la hayay xikmad iyo waxay ahayd iyo murti, laakiin tacliinta nidaamiga ee fasal arday intoo lagu xereeyo, mucallim is hortaago oo manhaj loo sameeyo oo sanadkii koowaad sanadkii la dallaco oo shahaado la qaato, tacliinta nidaamiga caynka isticmaar baa iska leh. Qarnigii 19aad reer galbeed markay ku gaadheen inayna qaybiyaan, waxaa usluubka ay isticmaalayaan waxaa kow ka ah si laynoo qabsado in wax layna baro waxbarasho. Markaa ta'siiska waa isticmaari, waa laynoo yimid. Dadkan sideen u haysan karaa oo loo sii qabsan karaa? Waa inaan doorino maankooga, waa inaan doorino diintooda, waa inaan doorino dhaqankooga, waa inaan doorino. Marka afaafkii laga gelayey in layna dooriyo waxay noqotay atacliim, in waxa layna baro. Waxay ahayd waa khuta istaraatiijiya, meel fog bay wax ka arkeen. Dadkan lama haysan karo, tacliin iyo waxbarashun baa lagu haysan karaa. Ahdaaf bay markaa sameeyeen tacliintooda, ahdaaf bay u sameeyeen. Ahdaaftu anigaa sheegay: kow, qofkan maankiisa ha la qabsado oo qaabka u fikirayay ha noqdo qof gharbi siduu u fikirayay. Xataa gharbi heer sare maahee, gharbi qof ka hooseeya inuu noqdo. Hadduu gharbi gharbi noqdo, gharbigu xuquuqiga waxbuu ku murmaa moogta. Gharbi xataa 100% yuuna noqonin. Waxaa la yidhaahdo aliqtiraab ama altamziiq alshaksi althaqaafi ya ama altathaaquf, qof thaqaafadiisu muran ay gasho la isku dhex qabsado, altathaaquf, acculturation bay yidhahdaan afka Faransiiska, Ingiriisna waa saasun. Tamziiq shaksi oo qof dee kala lusha oo wada kala gogo-an oo wada bara oo qurbiya, qof noocaasoo inuu diin lahaa, inuu af lahaa, inuu dadnimo lahaa, inuu hooye lahaa, inuu aabba lahaa, qof waxa oo dhan ba intuu kala garan waayo isku dhex qasma, qof noocaasa in la sameeyo hadaf bay ahayd oo tacliinta hadaf bay ka ahayd. Hadda Jazaa'ir oo kale 1830 ayuu isticmaarku ayuu gumaystay, gumaysigu bilaabmay. 1960na gobonimay qaateen. Waxaa la haystay qarni iyo 30 sano ayaa la haystay. Waa meelaha dhagarta ugu waaweyn ee laga galay. Dad baa la gaaliyey, ficlan saasaa dhacday. Qofku hooyadii buuba dee garan waayo, hooyadii bay kala go'een, isagii hooyadii. Iskuulkaa hooyadii maalinkaa ay geysay bay isagii hooyadii kala go'eenoo hooyadii waxay ku hadashaa af Carabi, lahajad, isna Faransiis buu ku hadlay. Halkaasay ku kala baxeen. Aabihii way kala baxeen, qaraabadii iyo deriskii bay kala baxeen, isagiiyo dadkii uu ka dhashay baa labaa la noqday. Marka hadafka koowaad baa sida ahaa runtii. Masar oo kale, ninkii la oran jiray Douglas Dunlop, Ingiriisku mustashaar rasmiya oo tacliinta kala taliya yaa dowladda Masar, ninkaa la oran jiray Douglas Dunlop, Maxamed Qudub baa raxmatullaahi caleyhi kutubtiisa aada ugu warrami jiray. Mustashaar hadaafta ninkaas uu dhigay: kow, alluqa alcarabiyana la dagaalamo oo qofka Misrigii luqa alcarabiya ka tego. Hadduu ka tegi waayona inuu arko luqatu alfuqaraa ama luqatu aljahli, inuu arko luqa laga faana inuu arko. Innagana waa saasun.
Markii laynoo yimid af Soomaali in laynaga gooyo oo af Soomaaligaan ka faano, Ingiriis ku faano ama Talyaani ama Faransiis, wayna dhacday. Dunlop runtii wuu ku guulaystay oo dee dabaqa dhan ba abuurantay oo muthaqafiin oo masriyiina oo af Carabigu inuu yahay af miskiin, af miskiin u haysataba ayaa timid. Marka hadafka koobaad oo marxaladda ta'siisiga isticmaariga tacliimta loo dejiyey, hadafka koobaad qofka iyo identitygiisii in la kala jaro, oo qofku identityga reer galbeedka u wareego ama bayne beyn bartanka inuu fadhiisto, hadaf bay ahayd. Luqada de waan wada garanaynaa, jaamacad baad u joogtiin, xusuus bay iga tahay. Waxyaabaha qofka sameeya ya takwiin aldaati alshaksi althaqaafi alcilmi alfikri, waxyaabaha aasaaska kaa waa luqadiisa hooyo. Luqadaada hooyo sida aada ugu hadasho ama aad maxaan ku idhahda, waxay yidhahdaan markay ka bixinayaan ragga jazaa'iriintii luqada hooyo tacriifka ugu fog, waxay yidhahdaan waa luqada lagu ooyo, yani meesha ugu fog af cid kale ku ooyi kari maysid. Yani oohinta waxaa laga wadaa dareenkaaga meesha ugu fog haddaad doonto inaad cabirto, af cid kale ku cabiri kari maysid, afkaaga hooyaad ku cabiri dareenkaaga meesha ugu qoto dheer. Walidaalika baa markaan Ingiriis meelaha ku hadlayna ama Faransiis ama Talyaani, intay nabadta waad ka, lakin haddaad cadhooto waxaad doontaa iskaga hadlay ya waa iyo qiimihii cadho iyo oohin kuu goynayo afkan kuma haysid. Xidad waa dareen, dareenkaaga afkaagu kula galaya. Marka altacliim algarbi ta'siiskii waxaa laynaga toogtay dadnimadii baa laynaga toogtay, innagii afkeeni baa layna kala jaray. Marka hadafka koobaad ee tacliinta laga lahaa shaksiyadda qofka muslimkaa in laba in la gaaleeyo qofka hadaf kale ahayd, oo dee luqada waxaa loo adeegsanyay ba gaalnimo. Iskuulkaasi markuu yimanayey kiniisaddii baa la socotay. Isticmaalku wuxuu ahaa ciidankii iyo kiniisaddii iyo iskuulkii, saddexdan baa wada socday. Kiniisaddu waxay lugta kuu qabanaysay isticmaalka, waxay ku lahayd Ilaahay baa qadaray sidan, waa wax qoraya wadaadku wuxuu lahaa Ilaahay baa qadaray, adiga waxaa tahay insaankaa madow waad hooseysaa, kani waa insaanka cad, Ilaahay baa sarraysiiyey, Ilaahayna waa Ciise calayhi salaam. Marka qiimaha keliya ee kaniisaddu ay nagala waxayd isbiruu bay sabra, Ilaahay baa farash keenaya, ya isticmaarka ku sabra, Ilaahay baa farash keenaya. Markastood Ciise u dhawaatiin waad ka baxayseen isticmaarka bayna walaad kaniisaddaa la socotay. Marka waa askarigii, kaniisaddii iyo iskuulkii. Iskuulkana marka horeba la furay iskuul masiixi waa kaniisadda iskuulka iska lahayd. Ka gadaal ka gadaal baa wax laga bedelay. Marka hore iskuulku wuxuu ahaa kaniisad buu ahaa.